Muud buu galaya daba gabaa bas. Gowlaala ma garanaysa?
In Abiib baa laga xishoon waayey, maskiin.
Warniyo war anu waxaan ku point baan waar anu Point baan ku anu point waar point baan
Xishoon waayey saaxib oo kaa feedho waaweyn oo kaa hadal weyn. Baye inaad
Gowlaala ma taqaanaa?
May, ma maqal inaad may ma maqal.
Yaa Balukaada ilaahay baan ku dhaarshay haniye dhegaystanay, gowlaala ma taqaanaa?
Xagee ku taalla ma Soomaaliya? Ma aqaana magaalo la garanayo sheeg.
Dee gowlaala Dee magaalada Gaashaamaad garanaysaa sooma? Gaashaamaad taqaanaa sooma?
Ay sida Baki iyo Boorame iyo magaalo Xariirad iyo magaalo noocaas oo la garanayo sheeg.
War xariira adu ayaa tahay adu. Qofkan la hadlay waayo horta haybtaada caddee aan kula hadalna markaas. Haybtaada waayo.
Yani ninkani wuu kula hadlay, waa nin ciidan galaa.
Ninka
Wuxuu ku yidhi systemkii waa laga diiday, buugga lama dhigay meesha, xuduudkana waa la soo xidhayaa.
Dee waar
Ee sidaas adigana taada u hadlay, saas u hadlay ninkani dowlad buu hadlayaa.
xidhitaana Dee ma xidhi karayo, dee maanu xidhi karayna. Waa haddaa la xidho waa la arki doonaa, naaraha laga afuufaya. Ay ma waxaan dad iska socdo.
Maxaad samaynaysaa haddii xuduudka la soo xidho? Qalbaa nagu
Ma dee mu xidhi kar horta? Ma xidhi karaa? Ma ku dhici karaaba waxaan horta? Waxa yaalo horta ma xidhi karaa horta? Ay bal ha xidho. Gasdiiroo dhinaca Jabuutaan ka soo galayaa, dhinacan waxaan ka soo galay dayac, dhinacan low iyo caddo anaa deganba. Waan deganahay meesha uu leeyahay, waan xidhayaa. Xaggee laga xidhaa? Ma dadku ka raray markaa? Sayl waxaan deganay Caasha Caddo, Toqoshi, Jiri, Ceelgaal, ilaa Low iyo Caddo, xagga ilaa Banka Gariyaad yaan deganay. Ma dadku raray markaa? Xaguu xidhay horta? Ileen dadka gudaha ay joogaane.
Saadaamo, adu maxaa ka rabtaa Ciise buuggooda iyo meesha ku dhiganayaan iyo culayska dhibka ku hayo?
Marka balukaada hani ani iidaa me ani iidaa horta ninkan ma arkay horta galbeedka ma taqaanaa?
Waa soo dhameeya, waxbaan yara fahamsiinaya ninkan cuntada gibiyo.
War waxba ay fahansiin isku da ma nihin. Shacadii iyo low iyo caddo intay isku jiraan? Shacadii iyo low iyo caddo mise isku jiraan? Mise kilomitr?
Samakaaba walaal ma yaqaan ninkan Samatar, ninkan dhulka ma kala yaqaan, iska daa waa kaa joogay.
Dee naga taadhaa daba ciyaal lama sheekaysan karnay, naga daa daba. Dee ciyaalkan dhashay jamhuuriyadda barakaysana iyo taallaa.
Horta UK ninkan wuxuu ka cadhoonaya ma taqaanaa horta?
Maxaan ka cadhoonaya?
Horta balmuud gala.
War ana igama maadaa muurgal anaa hadal kale.
Haa, muur galda Samatar, waa lagu dhegeysanaya, waxna waad sheegi weyd in adeer muur yara gal fadlan.
Anigu dhulkan aad ka sheekeynayso Booramaan ka baxay, Boon baan maray, halkaasaan Geerisaan maray, Fadhixun baan maro, waxaan ku idhi Caashacad baan maray, oo Saylac baan halkaa ka maro, Lowyacadaan halkaa galo, Jabuuti baan halkaa ka galay, oo Dameer Joog baan xitaa sii maray, oo Duuda meesha lagu dhaha qashinku fadhaan ee dadku joogaan baan xitaa.
Iska daa cayda, iska daa cayda jooji.
Damee ceeb maaha ileen damee qashin maaha, waa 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 alaab.
Mee cayda jooji. Cayda jooji, cayda jooji baan ku yidhi. Hadal si muddo kara hadal.
Inaad horta Inaad horta muud yar galbadow baa tahay. Yurubtan aanu joognaba meelo waxaa jira alaabaha iyo maryaha barooga dadku dhigaan oo dadka qaataan oo layska soo dhigo. Tusaale oo kale, alaabta gurigaa ka jajabta oo kale qof baa rarakiban kara. Markaa qofka lacagta helaya uu qaadaa waxaas, meel buu geeyaa. Markaa waa meel qashin, adigu wax kale ha moodeyn. Anagu wixii xumaada qashin baan u naqaanaa. Waa iska maaragta, waa afkeenii galbeedka hala yaabin. Horta anigu UK su'aal baad i weydiisay inaad meeshan qaranka lagula
Rabnaa waa inaan u doodno dhibaatada adinku buugga u diidaysaan inaan ogaano.
Waa su'aal fiican. Horta buuggan laba mid baa loo diidayaa, ama anigu aan u diidaya, dadkuna u diidayaan. Mid horta waxa weeye buuggan walaal waxa ku qoran meel la idhaa Soomaaliya. Aniguna ma aqoonsani, dastuurkayguna ma aqoonsana in dhulkan yahay waxa la idhaa Soomaaliya. Halkaas waa qodob. Arrinta kale ee jirta meeshan Somaliland, nabadgelyada ugu qaalisan, nabadgelyada wax ka qaalisan oo qaranku ilaalin karaa ma jirto. Waxa dhacaya haddii nabadgelyada ka hor imaadaan, ilaahowmu waxaase ahaado wax xitaa dadku u wada baahan yihiin, qaranku waa laalaya, sababtaa nabadgelyada ka qaalisan. Qaranku wuxuu ka door bidayaa in laba qofi dhintaan oy ku coloobaan in waxa ay ku coloobayaan meesha laga dhex saaro. Marka labadaas option baa diidaya. Marka nin kale dee Somaliland baan ka dheeroon ka dulboodayaa. War anigu waxaan ku leeyahay maalinkaad qabsatayna anigu ku odhan maayo waxba ma samaynayside, bal awooddaadun baan ku tusayaa intay tahay. Waa inoo Horta yar galmuud.
Soo dhig hadal, dhigay. Dhigay.
Maalinka anigu ku odhan maayo maaragtay waa lagu dilayaa iyo waxaan ku waa lagu ariyanaya. Anigu keliya waxaan ku leeyahay liintiina waa kuu diyaar, meeshaana qaran iyo ciidan iyo dowlad baa kugu sugaya. Ad waxaad is leedahay reer iyo shicib baa kugu sugaye, war qaran baa kugu sugaya. Qaranka haddaad ka hor timaado de bal waanu daawan kuwa kaa feedha waaweynba intay is yidhaahdeen ka hor imaada, wallahi waxba qaadi waayeen, xitaa soo bixi waayeen. Adu waxaad ka hadlaysaa xooge kuwa inay shiraan loo diiday. Kaa waxaan ku idhi laandheeraysan oo waxaan ku idhi kaa waxaan ku idhi aqoon yahansan oo Damee Ceeb maaha ii kaadi inaa horta kan qalbadaa jaban bata kan wacyal qaba wax aba ku soco siidaaba.
Caytami waryaa xayawaan.
Samataro yar su-aal baan
Mimi aniga ii dhiib, aniga ii dhiib.
Bal dhegeyso.
Ha, Samataro waa gabadha.
Xukuumad ma ii dhegeyso.
Maya, aniga ii
Anu su-aal baan weydiinayaa in yar.
Gabadha ma udaysid. War wax mana weydiin.
In yar iyo ogolaada waan ka baxayaa.
Samataro waxay gabadha u daaynaadeen gabadha fadhiya.
Aniga ii fasax Samataro.
War isku celcelinina dee Samataro.
Ha, gabadha u daa marka Samatar de qof kasta ma u jawaabaysa adigu gabadha u soco inaadeer.
Ah, haye walaal, waa point fiican buu taabtay wiilkan Sadaam. Qof kastana fikirkiisu uu aaminsan yahay, taas isagay u taalaa, laakiin saddex qodob baan ugu jawaabaya, saddex keliya bas, ma afrayne. Liintaad cabaysaan buu yidhi. Etoobiya liinna may cabsiinin oo 120 malyuun oo adigoo maamul iska daaya waxa meesha ku haynina. Kow, laba, ogaasku kama qiimo badna baa tiri. Shaksi shaksi inuu ka qiimo badan yahay ma aaminsani, muslim baan, alxamdulilah.